Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa magaalada Hargeysa kusoo xidhay tababar ku saabsanaa tacadiyada loo geysta haweenka, kaasoo socday muddo 2 cisha. Tababarkani oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal laga jeediyey agaasimaha waaxda lamaanaha iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Deeqa Ciise, iyo sidoo kale macallinkii bixinaya tababarkaasi, waxayna faahfaahiyeen muhiimadda ulaha tababarkaasi.
Waxa uu tababarkani ku saabsanaa inaynu fahanno tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Waxaynu tababarkan ku barannay noocyada ay leeyihiin, waxaynu ku barannay baahiyaha ay qabaan dadkaasi, baahiyahaasi sideebaa adeegooga loo buuxinayaa, adeeggii loo qaban lahaa sidii loogu qaban lahaa.
Aad baad u mahadsantihiin muddadii 2da cisho aad waqtigiina na siiseen iyo sidii fiicneed aad uga qayb qaadateen tababarkan 2da cishay noo socday, kaasoo dhammaan aad kasoo aad wada tihiin adeegayaashii u adeegaya dadka tacadiyadu ku dhacaan, sidii aad counseling u siin lahaydeen dadka tacadiyadu ku dhacaan aad tababarkan ku qaadateen.
Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa isagoo tababarkaasi si rasmi ah usoo xidhay.
Tababarkani runtii muhiimad weyn buu leeyahy. Si guud dadkeena dhibaatooyin baa iska haysta. Dhibaatooyinkaa ku dhaca inta badan waxa ugu muhiimsan waa in talooyin nafsiyaad la siiyo. Way yar tahay bulshadeena dhaqanka noocaasa in tala la isa siiya. Qoysaskeena lafteedna aada ugu yar tahay. Qofkuna waxa ugu baahan badan yahay runtii waxa weeye sidaa iyo saa yeel. Markay xaalada ku dhacaan oo idinkii labadii cisho u dambeeyey kasoo hadlayey, dejintoodii, sidii rajo loogu abuuri lahaa, qofku si uu bulshada noloshii ugu jiray halkii uga sii wada, runtii wax sahlan maaha. Inta badan wasaaradda aanu joogno xafiisyada waxa ugu badan ee ku imanaya dad tala doonaya, dhibaata haysato, oo markaad tala yar siiso taladaasi wax weyn runtii u tarayso. Tanna markaa qof dhibaata ku dhacday oo dareemaya, weliba ay jiraan arrimo dhaqanoo adag oo qof intuu kuu yimaado odhanaya waxa noocaya noocaasi ay ku dhacay waxila qabo, waa aad bay runtii u adagtay. Marka dadkaas sidii loo taakuleyn lahaa muhiimad weyn bay runtii leedahay. Case baa ka dhacay hay-adaheena dowladda aad warkeeda hay wada haysaan. Casekaasi ilmaha yar intaanay dhibaata ku dhicin inan bay ahayd. Hay-adaheenna mid kamida ayay timid, dhibta noocaasa ay haysato oo igaga imanayso qof noocaya noocaasahe, waxaan u baahanay in wax lagala qabto. Waa lala yaabay. Waxaa la sameeyey intii waa la eriyey ilmihii yaraa. Waad ummaddaad ceebeynaysaa, ka bax baa la yidhi meesha. Inantii waxay meeshii kusoo noqotay kayskii isagoo ku dhacay oo dhibaato badan runtii gaadhay. Marka dhaqanada dadkeena runtii iska adag. Mar hadduu adag yahayna waxaynu u baahan nahay in la isku dayo dadkeena sidii dhibaatada ku dhacaysa loo taakuleyn lahaa, waxna runtii loogu sheegi lahaa ayaa runtii muhiima.